Waxaa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya lagu qabtay munaasabad lagu daafurayo tartanka isreebreebka ciyaaraha fudud ee dhallinyarada maqalka dhagaha naafada ka ah ee waddamadani qaaradda Afrika. Ciyaarahaasi oo ay ka soo bixi doonaan waddamada qaaradan Afrika u mateli doona tartamada cayaaraha fudud ee naafada maqalka dhagaha ee waddamada adduunka oo sanadkan 2022-ka lagu qaban doono dalkaasi Baraaziil. Tartankan oo loogu magacdaray Olombigada dhagoolayaasha qaaradani Afrika oo ay sanadkan dalka Kenya martigelisay, kana bilaabmay magaalada Nairobi 11-kii bishan Sebtembar ee aynu ku guda jirno, dhammaanna doonaa 25-ka bishan Disembar. Munaasabadan lagu daahfurayo tartanka isreebreebka ciyaaraha fudud ee Olombikada dhallinyarada dhinaca maqalka naafada ka ah ee waddamada qaaradda Afrika ayaa munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay ugu horrayn mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid tahay wasiirka cayaaraha, hiddaha iyo dhaqanka dalkani Kenya, Aamina Maxamed, mas-uuliyiin sarsare oo ka socda ururka Olombikada qaaradan Afrika. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay dhammaanba safiirada waddamada ciyaartoydoodu ay halkan ka qayb gelayso u fadhiya dalka Kenya, iyadoo Somalilandna uu uga soo qayb galay madaxa siyaasadda iyo ganacsiga u qaabilsan xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, Bashiir Maxamuud Ismaaciil. Dhammaan kooxaha ka socda waddamada qaaradda Afrika ee ka qayb galaya tartankani ayaa socod dheer oo wareega kusoo sameeyey garoonka Kasarani Stadium ee magaalada Nairobi, kuwaasi oo ay horkacayeen kooxda ciyaartoyda ah ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu dhammaanba waddamadii qaaradda Afrika ee halkaasi munaasabadda furitaanka ku dabaaldegayey ugu horreeyey, iyagoo ku labisan dareyska astaanta u ah ciyaartoyda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ruuxaya calanka bilicda dheer ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxa siyaasadda iyo ganacsiga u qaabilsan xafiiska safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya, Bashiir Maxamuud Ismaaciil, oo waraysi kooban ku siiyey TV-ga qaranka Somaliland oo ku sugan goobtaasi, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxda ka socota Somaliland ay tartan noocan oo kale ah kala soo qayb galaan wadamo badan oo ka tirsan qaaradan Afrika.
This is a very great opportunity for the Somaliland team to be here. It's a very inspiring city event. You have all these deaf community members. But one thing we are very happy about, Somaliland is in the map for Africa as a representative, as a country on its own, with other countries competing for these champions. It's very, very interesting.
Bashiir Maxamuud Ismaaciil ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay in kooxda ka socota Somaliland ay tartan noocan oo kale ah kala soo qayb galaan wadamo badan oo ka tirsan qaaradan Afrika, taasi oo fursad weyn oo ah waddanka Jamhuuriyadda Somaliland oo aad moodo maalinba maalinta ka sii dambaysa inuu ka soo dhex bidhaamayo maamka qaaradda Afrika oo ah, buu yidhi, wax lagu faano.
So first game for Somaliland was yesterday against Egypt. The next game is against Gabon on the 16th.
Bashiir ayaa intaasi raaciyey inkastoo kooxdan ka socota Jamhuuriyadda Somaliland maalintii Axaddii aynu soo dhaafnay ay ciyaar la yeelatay dalkaasi Masar, hase ahaatee laga guulaystay, maalinta 16-ka bisha ee fooday nagu soo haysta, waa Khamiistee, ay ciyaar labaad la yeelan doonto dalkaasi Gabon.
We hope they'll do well and they'll go back home with a very great experience.
Kooxdan dhallinyarada ah ayaa waxay kala laaban doonaan garoonkan Kasarani Stadium iyagoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah ay uga korodhay ciyaarahan, taasi oo ka caawin doonta dadaalkooda ay kor ugu qaadayaan xirfadooda ciyaareed ee mustaqbalka dhow. Cabdilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.